Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 cisho ayay tallaagada meydkeedii ku jiraa, waxaanay raadinaysaa cadaalad ay ka hesho laamaha Soomaaliyeed ee dhanka garsoorka iyo ciidamanka booliska Soomaaliyeed. Weli maysan helin cadaalad. Ninkii inantaasi intuu gubays ka baxsadayna deegaanadii reerkoodu degi jireen ayaa uu si fudud u tegey. Laakiin inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa indhahoodu hayaan waxa laga gaari doono ninkaasi gacan ku dhiigla ah ee inanta Soomaaliyeed sida xun u dilay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa canaantii ugu adkayd ku afrogay laamaha ammaanka ee Soomaaliya halwadoodana u sarreeya, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inaanay haba yaraatee dhiigga ummadda Soomaaliyeed aanay waxba ka qabanayn. Arrintii waxay maraysaa ninkii gacan ku dhiigla ahaa in qaab qabiil lagu difaaco. Soomaaliya cadaalad kama soo dhowaa, halkii ugu darnayd ayay maraysaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed intooda dibadda joogtay, intooda gudaha joogaaba, isha waxay ku hayaan masiirka rasmiga ah ee inantaasi cadaalad ma heli doontaa mise heli mayso. Haddii aad daawada tahay qof Soomaali ah oo cadaaladda jecel, muuqaalkana ku soo gaadho, foge oo daaqada uga geli dadka difaacaya gacan ku dhiiglaha. Soomaaliya 30 sano waxay la degi weyday maxaa weeye bay dadku isleeyihin. Waxaanoo kalea dalka Soomaaliya ka dhacay inta badan oo waxaa lagu tumanayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a ehelka inantii dhimatay ee sida xun loo gubay ee dabka loo qabadsiiyey ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay muhiim tahay inay Luul cadaalad hesho, taasina laga maarmaan tahay. Mid dheer, geed dheer iyo geed gaaban ba ay u kori doonaan. Ila daawa muuqaalkan la yaabka leh ee xogaha badan lagu kashifay.
Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Laamaha amniga, booliiska Soomaaliya, kan gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugidda iyo cid kasta oo kale oo mas-uuliyadda amniga dadka Soomaaliya uu saaran yahay, waxaan u sheegaynaa kaalintiinnii waa gabteen. Yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin, yaan xilligan dib loogu laabanin fowdo iyo arrimo khalad ah. Ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno dhacdadii musiibada ahayd, argagixa ahayd, xanuunka badnayd ee qalbiga qof kastoo Soomaali ah wada taabatay. Dhacdadii gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed, Luul Cabdicasiis Maxamed, ayada oo nool dab lagu qabtay oo korkeedao dhan la gubay, weliba ay gamaartay, bislaatay, hilibkeedii uu bislaaday. Cidda dhibka u geystayna ay tahay qofkii ay nolosheeda iyo nafteeda ku aamintay, qofkii ay ubadkeedii iyo ilmaheedii ay caloosheeda ugu siday ee ay uurka u lahayd 6da bilood ah, ninkii qabay ee sida sharafta iyo dadnimada leh ay nooga soo doonteen asagii ehelkiisa ee aan siinay ee aan kula xididnay uu gubay, dabka ku qabtay. Ninkaasoo magaciisa la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhibaatada Luul loo geystay waa dhibaato loo geystay qof kasta oo Muslim ah, waa dhibaato loo geystay qof kasta oo Soomaali ah, waa dhibaato loo geystay qof kasta oo damiir iyo dadnimo leh meel kastoo adduunka uga joogo. Waan ka tacsiyeynaynaa, waa ka tiiraanyoonaynaa, waana ka xanuunsanaynaa. Fariintan ama kulankan maanta waxaan isugu nimid ama aan saxaafadda u hor nimid inaan ka hadalno musiibada dhibaatada gabadha loo geystay, dhib kale oo ka fool xun kana xanuun badan in weli dadkeedii iyo meydkeedii oo yaalla lagu dulwado. Dhibkaasoo ah in laamihii amniga dowladda iyo dadkii mas-uulka ka ahaa inay dembiilaha gacanta ku soo dhigaan in ay ka aamuseen, inkireen, qariyeen, kuna talagaleen in xaqeeda la duugo. Arrintaasna ma ahan arrin damiirka iyo dadnimada insaaniga ah, bashariyadda iyo islaamnimada midna ku saxsan. Luul xaqeedu ma aha mid qarsoomi kara. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan, meydkii la gubay ee hilibkeedu uu bislaaday ee Luul bannaanku yaalla lama aasayo, lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdana la hor keeno. Laamaha amniga dowladda waxaan ku cambaaraynaynaa inay gabeen kaalintii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd cadaalad uhelidda gabadhaas dhibanaha ah, marxuumkaas maantay dhimatay ee aakhiro aaday ee sababsatay dabkii uu ku qabtay ninkii aan annagu ku aaminay ee aan, maxaa la yidhaahdaa, u guurinay. Laamaha amniga, booliiska Soomaaliya, kan gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugidda iyo cid kasta oo kale oo mas-uuliyadda amniga dadka Soomaaliya uu saaran yahay, Waxaan u sheegaynaa kaalintiinnii waa gabteen, sabab kasta oo aad doontaan ku gaba. Ma doonayna inaan hoos wax usii faahfaahino, laakiin xanka iyo eedda jirta waan ognahay. Haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen, waxa kaalintaas in laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa. Waa isku dhac bulsho iyo dhibaato in la abuuro. Arrintaasna arrin ku saxsan maanta Soomaaliya oo colaado iyo dagaalla ka soo kabsanaysa ma ahan. Waxaan doonayaa inaan farriin u dirno annagoo wada jirna oo ah dadkii la dhashay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhimatay Luul, madaxda waddanka ugu sarraysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigay ra-iisul wasaaraha waddanka, uu ku xigo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay Soomaaliya idin igmatay baa maanta la taagan yahay. Gabadhaas muwaadinadda ah xuquuqdeeda, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal wasiirayaal, waa waajibkii la idin igmaday. Ka hadla, soo baxa, u dagaalama, ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad Luul Macalin Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddii aamusnaanta hadda la aamusan yahay ay ku sii socoto, waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarraysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragtay ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyeen. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Haddii aan maantay la soo qaban ninka dembiilaha ah, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan. Waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho, yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin, yaan xilligan dib loogu laabanin fowdo iyo arrimo khalad ah. Ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Cid kasta oo qayb ka ah in ninkaas cadaaladda laga qariyo waxay la wadaagtaa dembiga uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, dembiga uu Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigay ra-iisul wasaaraha waddanka, uu ku xigo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay Soomaaliya idin igmatay baa maanta la taagan yahay. Gabadhaas muwaadinadda ah xuquuqdeeda, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal wasiirayaal, waa waajibkii la idin igmaday. Ka hadla, soo baxa, u dagaalama, ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad Luul Macalin Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddii aamusnaanta hadda la aamusan yahay ay ku sii socoto, waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarraysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragtay ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyeen. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Haddii aan maantay la soo qaban ninka dembiilaha ah, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan. Waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho, yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin, yaan xilligan dib loogu laabanin fowdo iyo arrimo khalad ah. Ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Cid kasta oo qayb ka ah in ninkaas cadaaladda laga qariyo waxay la wadaagtaa dembiga uu ka galay ummadda Soomaaliyeed, dembiga uu.